Sowa Iban ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa godka ay ku aragtay meydka saaxiibteed. Markay meesha imaadaanna meydka way weynayaan. Ibanna wuxuu u maleynayaa Sowa inay u diidan tahay inuu jasiiradan Iidan kusoo biiro. Markaas kadib way soo laabanayaan. Nicolna markuu arka labadooda wada socdaan kuma qancaayo. Markaas kadib Sowa waxay u sheegaysaa Iban inuu xaq u leeyahay inuu ogaado meydka Judith, laakiin waxay dhahaysaa meesha waa kasoo weyne. Nicolna arrintaas wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa Iban ha isku aaminin, sababtoo shanta qofood oo la doorto ayuu ka mid yahay, waana qofka ugu horeeyay ogolaada inuu jasiiradan ku noolaado. Markaas kadib Sowa way soo baxaysaa. Banaankan waxaa ku sugaysa Been, waxayna dhahaysaa Nicole kalsooni xad dhaafaa siinin, sababtoo waxay ogeed inay Astrid usoo dirtay si Sowa uu jaceyl ugu abuuray jasiiradan ugu haayo. Sowa markay soo laabatay kadib dareemaheeda way xakamey weynaysaa. Nicolna waxay weydiinaysaa dareenka uu qabo, sababtoo iyada waxay ogaatay Bin inuu Alma darteed u joogo, Afrikana Ereg dartiis ay u joogto. Waxaana u sheegaysaa Ereg Luu lagu magacaabo. Markaas kadib wuu shakinayaa, yaa kuu sheega ayuu dhahayaa arrintaas. Qaab ahaanna wuu isbedelay. Sowana uguma jawaabayso. Markaas kadib wuu soo baxayaa. Markaas kadib isagii Louis waxay u imaanayaan Astrid, waxayna u sheegayaan arrimaha ay Sowa kasoo maqleen. Wax walba oo Nicole iyo Sowa ku saabsanne qorshe ayay ahaayeen, xataa in meydka saaxiibadeeda la tuso Astrid ayaa soo qorsheysay, waxayna rabtay inay jasiiradda ku hayso. Waxyar kadibna Sowa qasriga ayaa loogu wacaayaa. Astrid iyo Erigna waxay go'aansadeen marka ugu dambeysay inay la hadlaan, laakiinse Sowa way madax adeegaysaa, waxayna u malaysaa dhammaan dadka in lasoo afduubto kadibna ay dilaan. Astridna waxay dhahaysaa Sowa kontraktiga ayay baabi'inaysaa, teeda kale saaxiibadeed iyada ayaa ku qasabtoo meeshan keentay, dhimashadeedana adiga ayaa ka dambeysa ayay ku dhahaysaa. Markaas kadib waxay weydiinaysaa ereyga Kuluu qofka u sheegay. Sowana Aldo ayaa ii sheegay ayay ku dhahaysaa, laakiinse makasaya qofka uu ka maqlay. Randan iyadoo wadata birta dadka lagu dilaa ee gadaasheeda ka imaanaysaa, waxayna rabtay inay madaxa uga dhufato. Sowana isla marhaantaas way isbedelaysaa, waxayna ogolaanaysaa jasiiradda inay ku noolaato, waxayna isku dayaysaa jasiiradda ciqaabta taale inay la qabsato. Astridna waxay dhahaysaa gabar wanaagsan ayaa tahay, wayna ka joojinaysaa dilka la dili rabay. Nicole markuu arka Sowa oo kasoo baxaysa guriga Astrid wuu la yaaba, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo, laakiinse ayada lama hadlayso. Xirada marka lagu soo laabta Nicole Louis ayuu imaanayaa, wuxuuna ka cabanaya maadaama shaqo dheeraad lagu soo kordhiyay, taasoo ah inuu Sowa la sii joogo. Sowa markii uu u tagay kadibna iyada way ku qeylinaysaa, waxayna dhahaysaa adiga waa ogeyd saaxiibadeeda Judith markii la dilaayay. Asagana wejigiisa dhabta ayuu u muujinayaa, wuxuuna dhahaya wax naga gala haba yaraatee ma lahan. Arrintaasna aad ayay ula yaabaysaa. Sowana xanaaq dartiis hadalka ayaa ku dhagaayo. Markaas kadib wuu iska seexanaya Nicole. Habeenkii waa u imaanaysaa iyadoo midi wadato, waxayna rabtay inay disho, laakiinse saaxiibadeeda Claudia ayaa kasoo gaarayso, wayna ka celinaysaa. Benna wuxuu la jiifay saaxiibadiisa Alma, laakiinse aad ayuu u fikiraya, wuuna kasoo tagayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu jasiiradda ka baxsado, laakiinse wuu ogaa inay daroon meelaha wareegayso, wuuna iska ilaalinayay. Ugu dambeynna wuxuu tagayaa buuraha, wuxuuna arkaya doon badda dhex sabeynayso. Doontaasna waxaa saarneyd Sowa saaxiibadeeda Juudiya. Markuu arkana doonta way gubanaysaa, aad ayuuna u cabsanayaa, wuxuuna ogaanaya Sowa hadalkay u sheegaysa inuu run ahaa. Subaxii Louis wuxuu arkaya Ibon oo soo laabanayo, wuxuuna dhahayaa shuruucyada jasiiradda ayaa jabinaysaa. Ibonna wuxuu ku dhahayaa shuruucyada haddii aa jabiyey meyd ayaa naqanaya, waxaan laygu tuuraya doonta soo maahan. Markaas kadib Louis wuxuu ku dhahayaa hadalkaas sidee ku ogaatay? Wayna isdagaalayaan, midkan ayaa kala celinayo, asaga ayaana dhiig laga keenaya. Isla marhaantaas Sowa ayaa imaanayso, iyadii Jarlin Ibon ayay soo wadayaan, waxayna keenayaan xeebta. Markaas kadib waxay dhahaysaa Louis inaa ka fogaana ayaa amnigeena ku jiraa si ay nafsadeena noogu badbaado. Teeda kale waxay qorsheynayaan qaabka ay jasiiradan uga tegi lahaayeen. Sowana waxay dhahaysaa ayaga ayaa ku biiraynaa, waxaana sugaynaa xafladda xigta xilliga la dhigaayo. Dadka martida markii ay imaadaanne doonta ay ku imaadeen ayaa ku baxsayeynaa. Qorshahaas mid ka fiicanna ma haysano, inta ka horeysana ha isku aaminina cid jasiiradan ka tirsan. Charlie runta marka ogaada wuxuu ka fikiraya Mika oo habeen hore la seexatay, wuxuuna isdhahay xiriirkeeda been miyuu ahaa. Dhanka kale Gabi fariin ayaa loo soo dirayaa, meeshan ayay imaanaysaa, waxayna la kulmaysaa Sowa ninkii habeenka xafladda la joogtay. Markaas kadib waxay ka codsanaysaa inuu u sheego xafladda meeshay ahayd, asagana wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahaya dadkaas shuruuco heshiis ayaa kala saxiixanay, midaasna inaa jabiye diyaar muu yihi. Laakiinse Gabi way ku adkaysanaysaa. Ugu dambeynna wuxuu siinayaa bushaleeto buluug oo meesha kasoo helay. Gaabina bushaleetada ayay xiranaysaa, mana ogeen bushaleetada inay meel walba ku shaqeynayso. Locationka bahashaas ay bixinaysane Maika ayaa kor kala socotay. Gaabina waxay u labisanaysaa sida dadka waaweyn, sawiro ayayna gelaysaa, waxayna rabtaa inay walaasheeda soo badbaadiso. Social media ayayna ku faafinaysaa sawiradaas. Dhanka kale waxaa arkaynaa dembi baarada uu soo dirsanaya Ibon aabihiis. Markaas kadib baaritaan ayay sameynaysaa. Ugu dambeynna goobtan ayay imaanaysaa, laakiinse waxba kuma arkayso. Waqtilxaadirkaas fariin ayaa usoo dhacday. Fariinta markii ay furto kadibna waxay arkaysaa inay Sowa ka mid tahay. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa inay raadiso hooyadeed.
Ayay u imaaneysaa. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay isla deganeen ee iyadii Gaabi meel gooni deganaayeen. Gaabi ayay u imaaneysaa. Markay iska wareystaan dadka maqana, bushaleetada buluuga ah ayay siinaysaa. Gaabina si ay xog fiican u hesha, sawiradeeda ayay social media sii dhigaysaa si ay dadka walaasheeda watay indhaha ugu haayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sowa oo Kaloodhiya soo wadayso, waana qofta ka badbaadaysa inuu dilo Nicole. Waxayna tusaysaa sariirta Sowa ee jiifa jirtay inuu ku qoraya magaca Faranki. Waxayna dhahaysaa, saaxiibkayga hore ayuu ahaa, 2 sano ayaana meeshan ku nooleen. Asaga wuxuu ahaa qof naxariis badan, wuxuuna raba dhammaan dadka inuu caawiyo. Naagta been la dhaha ayaa been u sheegtay, wuxuuna rabaa Astrid inuu dilo. Ugu dambeyn waa la ogaada, waana la dilay. Bartilmaameedka xigana adiga waa inaas ilaalisaa. Dhanka kale, Afrika waxyaabaha jasiiradda laga qabanaya si firfircoonle ayay uga qayb qaadanaysay. Erigna waxay u sheegaysaa Astrid dhalashadeeda maadaama ay tahay in xaflad la dhigo, laakiinse isaga wuu ka diidayaa. Markaas kadib way ku qancinaysaa, ugu dambeynna wuu aqbalayaa. Wuxuuna dhahayaa, adiga waxaa kasbanaysaa dadka jasiiradda Iidan ku nool qalbiyadooda. Astrid, Ereg si walbay madax u ahaadaan, waxa imaan doona qof jabi doono. Markaas kadib diyaargarowga ayaa bilaabanayo. Afrikana waxay mas-uul ka ahayd qurxinta xafladda iyo cuntada, iyadoo rabta natiijo fiican inay ka hesho si ay u noqoto maamulaha halkaas. Maykana waxay ka codsanaysaa Astrid iyo Ereg video ku saabsan si ay shaashada u saaraan. Mayka iyadoo fiidiyoga sameynaysa waxaa u imaanaya Charlie, wuxuuna weydiiyaya inay jeceshahay iyo in kale. Wayna ka istaagaysaa kombiyuutarka. Markaas kadib waa la maamulanaya biriqsiyo gudahood. Iyadana waxay u sheegaysaa inay Charlie jeceshahay, laakiinse asagii Iidan markii lasoo barbar dhigo, jasiiradda Iidan ayaa dooranaya ayay ku dhehaysaa, weliba iyadoo waxba ka qarinin. Habeenkii markii la gaaray, xafladii xeebta ayaa bilaabatay. Astrid iyo Erigna way imaadeen, masraxa ayayna soo fuuleen si ay khudbad meeshaas uga soo jeediyaan iyo qaabka ay ayaga isku barteen. Dhammaan dadkani waxay ogaadeen jiritaanka jasiiradda Iidan iyo sababta mashruucan loo sameeyey. Waxayna dhahayn, 15 sano ka hor ayaa isbaranay, markaas ayaana la aas-aasay. Aabbaha Astridna wuxuu ahaa nin noloshiisoo dhan ku bixiyay cilmi baarista, weliba isbedelada cimilada ayuu qaabishanaa. Wadamada warshadaha lehna way kasoo horjeesteen. Sidaas daraadeed shil gaari ayaa lagu dilay Astrid aabaheed. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Erig, idinkoo dhan annaga ayaa naga mid tihiin, qof walboo Iidan imaadane si qalbiyan ayaa usoo dhaweeyeynaa. Isla marhaantaas shaashada calaamad ayaa kasoo muuqanayso, waxayna muujinaysaa Astrid in la dili doono. Dhammaan dadka meesha jooga way naxeen. Qofka ugu carada badnaana Astrid ayay ahayd. Waxayna u malaynaysaa Afrika inay qorshaha ka dambeysay. Waxayna dhehaysaa xafladda iyada ayaa abaabushay. Erigna waxay ku eedeynaysaa dadka hoose ee Iidan kusoo biiray inuu maamulka u dhiibay. Waxay kaloo dhehaysaa, Afrika waxay saameyn weyn ku yeelatay adiga go'aamadaada. Sidaas daraadeed Astrid waxay isugu wacday golaha jasiiradda, waxayna dhehaysaa qofka dembiga la nafsadiisa ayaa u maqan. Maykana waxay dhehaysaa, Afrika iyo tiimka kale kama dambeeyaan, sababtoo aniga ayaa xogtooda baaray, qof hakin taqaanana kuma jirto. Astridna waxay dareentay awoodeeda in hoos loo dhigayo, waxayna dhehaysaa waa in la helaa qof dembigan qirto xataa haddii uusan sameyn. Louisna Iban ayuu doortay. Markaas kadib ninkan kale ayaa ka diidayo, wuxuuna ku adkaysanaya in la dhaafo. Barandana Sowa ayay dooranaysaa, waxayna dhehaysaa qoftaa maalmaha murugo ayay jilaysay, in ayada ka dambeysa ayay la tahay, laakiinse Astrid ayaa ka diidayso. Waxayna dhehaysaa qoftaas weli waa jeclahay, kamana maarmi. Haddana kormeer ayaa ku socdo. Waxay kaloo dhehaysaa codadkiina waa isku ekaadeen, waa in mid qura la doortaa. Markaas kadib Sool ayaa dooranaya ayaa la dhahayaa qofka u dambeeyo. Dhammaanna waa isku raacayaan. Ugu dambeynna Sool wuxuu dhahayaa lasoo fiiriyo guuriga Sowa. Meesha markay imaadaana Sowa weynaxaysaa, laakiin targetka loo socdo Kaloodhiya ayay ahayd, waxaana ahayd qofka ugu dambeeyay ee Sool doortay. Dhammaantood waa isku raaceen. Markaas kadib Kaloodhiya buurta dadka lagu dilaya ayaa la keenay, rinji buluug ayaana loo mariyey. Waxayna ogaatay in la dili rabo saaxiibkeeda Faranka. Marka laga dilana nolosha muhiimaba u ahayn, waxayna go'aansanaysaa inay qirato fiidiyooga qofka sameeyey inay iyada tahay. Baraandana mashiinka dadka ku dilaysa ayay ku dhufanaysaa. Habeenkii waxaa la dhigayaa xaflad dib u dhalasho oo loogu talagalay afarta qof oo cusub ee ku biirayaan dadka Iidan. Dhammaantoodna cabitaanka buluuga ah ayaa la siinaya, miirkoodana wuu doorsoomayaa. Waxayna ogolaanaya caqabada. Haddii ay ku guuleystaan, furaha mustaqbalkooda ayay helayaan. Waxaa la dhahayaa dabkan waa inaa ku socotiin. Ugu dambeynna Sowa ayaa bilaabayso, wayna u adkeysanaysaa dhagaxyada dabka ah, wayna u adkeysanaysaa ilaa ay ka gaaraysa furihii ee u baahneed. Sidoo kale Jarlina wuu ku guuleysanayaa. Markaas kadib Afrika ayaa ku xigsanayso. Marka ay soo gudagashay inay dhagaxa ku socotane, way dhacaysaa, dab ayaana qabsanayo, laakiin way adkeysanaysaa ilaa ay meesha ka gudbayso. Ugu dambeynna furaha ee u baahneed ayay soo qaadanaysaa, waana la caawinayaa. Afartooda markay tartan ku guuleysteen kadibna waxaa lagu sawiraya gacantooda hal xidig, waxaana.
La dhahaya dadka Iidan ugu hooseeya ayaa xidigtan qaato. Haddii ay rabtiin inaa naqatiin dadka ugu sareeyane, waa inaa shaqadiina badisaan. Alma iyo Iifana waa la dalacsiinayaa maadaama ay shaqadooda aada u badneed. Xidig kale ayaana gacanta loogu sawirayaa. Louisna maadaama dadaal fara badan muujiyey, wuxuu noqonayaa qofka ugu horeeyay ee saddex xidig qaata. Erigna wuxuu dhahayaa hadda marti 100 qofood ayaa noo soo socoto, dadkaasna waxaa laga rabaa inaa xiriir la sameysiin. Qofkii ku qanciya inuu qof meeshan joogane waxaa la siinayaa dalacsiin. Markay ku laabtaan filada, Astrid iyo Ereg waxay ka wada hadlayaan khatarta jirta. Erigna wuxuu dhahayaa waxyaabihii dhacmardamba ma soo laabanayaan. Qofkii isku daya arrintaas inuu sameeyane wuxuu ogaanayaa qofka khiyaanoolaha qaabka loola dhaqmo. Inteena wax qaldan sameynina way kasii fikirayaan. Waxa kaliya sugayaanna waa inay helaan calaamada ugu sareyso si ay ula kulmaan qofka lagu magacaabo Isaaq, midaasoo shaki fara badan dhalisay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Been oo dhanka badda imaade. Meeshaasna Iifa ayaa hawo ku qaadanaysay. Labadoodana waxay qorsheenayaan inay soo saaraan qofka Astrid dil rabay maadaamay ayaga ahayn. Waxayna ku heshiinayaan inay Eefa dadka dhex gasho, kadibna xog ay meeshaas ka soo raadiso. Ugu dambeynna labadooda midaas ay guul ku gaaraan. Waxayna rabaan jasiiradda Iida inay boos muhiima ka qabtaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo wili quusan. Waxayna u imaaday Mayka, waxayna dhehaysaa kaamirooyinka khaaska ee kormeera jasiiradda waa inaa baaritaan ku sameysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaarle oo buuraha wadda ka raadinayo. Ugu dambeynna wuxuu helaya mid badda gelayso. Sowa iyo Iiban ayuuna u sheegayaa. Iibanna wuxuu dhahayaa aniga wadankaas inaa ku laabto diyaar uma yihi, sababtoo aabahay xukunkiisa ayaa ka cararaya. Sowana kaligeed inay baxda ayay go'aansanaysaa. Beenna waxay la kulmaysaa Sowa, waxayna ugu sheekeynaysaa familka Erig. Waxayna dhehaysaa Erig iyo Astrid mar hore ayay isguursadeen, laakiin labadooda wax caruura iskuma dhalin, muddo fara badan ayayna isqabaan. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen dad dhalinyaro inay jasiiradan keenaan si ay nolol qurux badan ugu noolaadaan, laakiin looma ogolo in jasiiradan ay caruur ku dhalaan, waana sababta jasiiradda looga waayo ilmo yar. Markaas kadib Sowa waxay xasuusanaysaa habeen hore inay aragto cunug yar. Been ayay u sheegaysaa, ayadana waxay ku dhehaysaa maadaama biyo buluug cabtay, sidaas darteed inaa sawirto ayaa laga yaabaa. Beenna waxay Sowa dhehaysaa Astrid amaradeeda haddii la qaada waayo xukunka waa laga bedelayaa, laakiin Sowa Claudia ayaa wax walba hore ugu sheegtay. Iyadana waxay isku dayaysaa Been inay ku caawiso inay la baxsato, laakiinse Been way ka diideysaa. Isla habeenka waxaa arkaynaa nin maaskara wato. Kaarka Louis ayuu soo qaatay, guriga Astrid ayuuna soo galay. Iyadoo hurdo ayuu afka ka qabanayaa, wuxuuna rabay inuu midida geliyo, laakiin Erig ayaa kusoo kacayo. Labadooda waa isdagaalayaan. Erig markuu dhul ku dhaco inuu dilo isku dayane, Astrid ayaa soo kacaysa, madaxa ayay wax ka marinaysaa. Markaas kadib wuu kala gamayaa. Isla marhaantaas Erig ayaa soo laabanayo, wayna isdagaalayaan. Markuu dhul ku dhacana midida ayuu qaadanayaa, caloosha ayuuna ka gelinayaa. Astrid intay ku mashquulsan tahay ninka wuu baxsanayaa. Markaas kadib isbitaal ma geynayso, taas bedelkeedna mootada yareed ayaa kusoo qaaday. Waxayna dhaafayaan xadkii loogu talagalay jasiiradda. Doox yar oo banaanka ku taala ayay tagayaan. Waxaana jooga wiilka yaraa ee Soowa arki jirtay, Isaaq ayaana lagu magacaabaa. Ereg dhaawiciisana asaga ayaa daaweynayo. Astridna si deg deg ayay usoo laabatay, shir ayayna qabanaysaa. Waxayna sheegaysaa 100-ka qofood inay berri tool imaanayaan. Waxayna dhehaysaa wax walba waa in la habeeyaa. Si lama filaana qof ayaa ku dhahaya Ereg aawe, sababtoo kulan walba wuu joogi jiray. Astridna waxay dhehaysaa Ereg wuu xanuunsan yahay, wax walbana waxaa nool kaga baahan yahay sida ugu wanaagsan inaan u qabano. Markay Mayka soo baxdo waxay arkaysaa jaranjarada qasriga mid kamida oo dhiig ku yaalo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nicole u imaanaya Sowa, wuxuuna dhahayaa oo kubarya ii soo laabo, waxaan rabaa inaa adiga kula baxsado. Laakiinse Sowa ma aaminayso maadaama hore u qiyaamay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Louis oo tiimka Sowa warqado u qaybiyey, laakiinse Afrika kuma qancayso, waxayna rabtaa awood dheeraada in la siiyo. Sidaas daraaddeed waxaa la dirayaa guryaha arrintooda. Arrintaasna Sowa iyo Jaarle ayay caqabad ku noqotay. Baxsashadeena sidan ayay ku baaqatay ayuu dhahayaa. Sowana way xanaaqaysaa, waxayna soo xadaysaa gaariga waardiyayaasha mid kamid a. Ayadoo caraysan waxay aadaysaa dhanka badda. Ciil dartiisna isteeriga gaariga ayay garaacaysaa. Barandana waxay soo qaadanaysaa birtay dadka ku dilaysay, waxayna rabtay Sowa xaggeeda inay aado. Nicole ayaana soo raacayo. Sowa iyadoo xeebta iska fadhidana Been ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa aniga kuma raacayay, laakiin inaa baxsata ayaa garab kugu siinaya. Barandina markay aragto inay Been la joogto way degaysaa, waxayna ogaanaysaa inay baxsa rabin. Dhanka kale Afrika waxay u imaanaysaa Astrid, waxayna dhahaysaa aniga howshaas kale maxaa liigu dhiibay oo xerada layga saaray? Astridna waxay ka damacsaneyd dadka maadaamay imaanayaan inaysa ayada arkin, sababtoo iyada caan waaye. Jarlina wuxuu u tagayaa Mika, wuxuuna dhahayaa si xad dhaaf ayaa kuu jeclahay, mana laga yaaba inaa ku iloobo. Arrintaas markay maqshan wax walba way fahmaysaa, waxayna dhahaysaa arrin doqonnimo laha ku dhaqaaqin, haddii kale nafsadaada ayaa halis gelinaysaa. Been balantii ee Soowa ka qaada way oofisay.
Waxayna soo qaaday taangiyaal oksijiina, waxayna geysa badda, waxayna ku dhehaysaa marka ay dadkaas imaadaan taangiga oksijiinka xiro, markabka markaa ag tagtana way ku caawin doonaan. Laakiin Sowa ma ogeen walaasheeda Gaabi inay dhibaato ku jirto, sababtoo jijinta ayada ayaa daartay. Kuwa Iidan ka socdaanna waxay qabsadeen David, waxayna ugu cagjugleynayaan hooyadiis inay dili doonaan haddii uu runta u sheegi waayo. Ugu dambeynna xogtay rabeen markay ogaadaan, David way dilayaan. Dhanka kale, naagtii baaraha ahayd waxay ku howlaneed jijinta buluugta ee Gaabi soo siinaysay. Ugu dambeynna waxay helaysaa tixraac. Markay imaado baddana waxay arkaysaa markabkii 100-ka qofood loogu talagalay inuu qaado oo sii dhaqaaqayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika oo raadinaysa Ereg. Iyadoo meelahan socotana waxay helaysaa kaarkan, waxaana meesha ku tuuray ninka dembiilaha ahaa. Ugu dambeynna waxay soo galaysaa guriga gudihiisa si ay Ereg meesha uga raadiso. Ugu dambeynna xafiiskiisa ayay tegaysaa. Meelahan qaanada markay furtana waxay arkaysaa bahal yaroo xidigoo gacanta uga sawira mid lamida. Meel ayay saaraysaa, waxaana furmaya wiish hoos aadayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa martida jasiiradda u socotay oo qayb qayb usoo galayso, aad ayayna u faraxsanaayeen. Beenna waxay aadaysaa dhanka codka, isla mar ahaantaas koronto ayaa kaceyso, dadka dhanna midaas ayay ku mashquulayaan. Jarlina wuu ka faa'iideysanayaa, wuxuuna aadayaa xeebta, wuxuuna la soo baxayaa oksijiintii, sidaas ayuuna ku baxsanayaa. Soowana ayadoo soo bixi rato, korontadii ayaa dib u soo laabanayso. Ugu dambeyn waxay isku dayaysaa inay soo baxsato taangigeeda, waxaana ku imaanaya Louis. Meesha ayuuna ku garaacaya, wuxuuna u maleynaya kaarkiisa amniga inay iyada ka xaday, wuxuuna rabay inuu meesha ku dilo. Isla mar ahaantaas Ibon ayaa gadaashiisa ka imaaday, asagaa ayayna isdagaalayaan. Dhagax ayuuna helayaa, madaxa ayuu ka marinayaa. Markaas kadib biyaha ayuu madaxa ugu celcelinayaa ilaa uu ka suuxo. Markuu dhaqdhaqaaqa joojiyana wuu iska daynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaarle oo tegay doonta. Markuu korana wuxuu arkaya daroon daba joogto. Maika markay aragtay inuu Jaarle yahana way niyo jabaysaa, asagana aamus ayuu ku dhahayaa, maadaamay jecleedna ma sheegayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika oo tagtay qol kombiyuutaraad ku xiran yihiin. Markaas kadib waxay riixaysaa batoon meesha ku yaalay, isla mar ahaantaasna dhammaan kombiyuutarada shaqo ayay bilaabayaan. Isagna wuxuu arkayaa saxanka dayax gacmeedka oo dhinac kale u jeestay. Isla mar ahaantaas wuu soo cararayaa, Erig ayuuna ka kicinaya oo meesha caafimaad ahaan u joogay, wuxuuna u sheegayaa arrinta jirto. Ayagana ma yaqaaniin siday wax u socdaan, wayna la yaaban yihiin. Erikana waxay dareemaysaa inay qalad gashay, mana taqaano waxay ka qaban karto. Isla mar ahaantaas waxay isku dayaysaa inay meesha kasoo baxsato, laakiin ilbaabka ayaa ku xirmaayo. Nicolna Soowa ayuu xeebta ka raadinayay, kaliya Been ayuuna meesha ku arkay. Markaas kadib si shakile ayuu u fiirinayay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soowa oo dabaalanayso, waxayna rabtay inay markabka gaarto. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa walaasheeda Gaabi oo dadka dalxiisayaasha la socoto. Wax badan ayay u qaylinaysaa, waxayna rabtay walaasheeda inay meeshaas gelin, laakiin doonta yareeda dadka qaadaysa way dhaqaaqday. Si walba haddii ay u qaylisana waa la maqli waaye. Sidaas ayayna walaasheeda ku gashay jasiiradda Iidan. Soowana waxay go'aansanaysaa inay soo laabato si ay walaasheeda Gaabi u badbaadsato.